Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa tababar ku saabsan ciribtirka gudniinka hablaha u furay guddiyada xaafadaha ee ka shaqeeya ka hortagga iyo la dagaalanka gudniinka hablaha. Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha guddiyada kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa ee ka shaqeeya gudniinka hablaha. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdisalaan Xuseen Ibraahim oo ah kusimaha agaasimaha waaxda lamaanaha iyo qoyska ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo sidoo kale muhiimadda uu u yeelan doono guddiyada ka shaqeeya gudniinka hablaha.
Ugu horreyn trainingkeennan wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 cisho ah, ayaynu halkan wada joogi doonaa maanta iyo biri haddii Ilaahay idmo. Aynu rajaynayno waxay ka socdaan agaasimo guud, waxay ka socdaan dadkan halkan isugu yimi trainingka qaadanaya, waxay ka socdaan waa championkii xaafadaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku tababartay. Waxay ka socdaan saddex xaafadood: Sheikh Nuur, maxaan dhahdaa, State Houseka iyo waxaan Stadium ayay ka socdaan. Marka waa guddiyadii xaafadda ee la shaqeynaya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tababaro hore way qaateen macallimiinta halkan ugu faasay garaynayana inay wax badan ka faa'iidi doonaan, oo ah macallimiin hawshan in badan ka soo shaqaynayay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadana in badan kala shaqaynayay, ahna wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaan joogi doonaa muddo 2 cisho ah trainingkeennan. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inuu wax badan waaqiciga ka jira, maxaan dhahday, xaafadaha ay ka yimaadeen communitygani ay wax badan ka bedeli doonaan. Waa hooyooyin wax badan wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada xog badan soo siiya, dhibaatooyinka dhaca inala soo wadaaga, hadday jail noqoto iyo hadday GBV noqotaba inala soo wadaaga. Hawshana maantana halkan aynu isugu yeedhnay, insha Allah wax badanna way ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Geesta kale waxaa kulankaasi ka hadashay Samsam Cabdi Cali oo ku hadlaysay afka guddiyada ka soo qayb galay kulankaasi.
Waxaanu ka shaqeynaa arrimaha gudniinka hablaha oon xaafadda ka wacyigelino. Wacyigelintuna si fiican bay noogu socotaa, ina way naga qaadataa, ina way nagu diidaa, laakiinse waan wadnaa anagu insha Allah ka daali mayno wacyigelintaa, waan wadaynaa ilaa aan ka dabargoyno.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo tababarkaasi furay ayaa ka soo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Sida ujeedku yahay, 2 cishaad halkan joogi doontiin oo maanta ka bilaabmaysa. Labadaa cisho xogtu idinkayda ku jirtaaye idinkaa wadatashi iyo dialogue furan noqon doona. Tiimkii wasaaradda ugu khibradda badnaa ee waaxda genderkuna way idinla joogaan oo iyagaa idin facilitate garayn doonaa. Waxaan rajaynayaa muddada labada cisheed halkan ku sugan tihiin inaad idiin noqon doono 2 cishood focuska saartiin waxa la idiin dhigayo iyo waxa idinku aad ku kordhinaysiin. Marka dialogue shirku yahay, wadatashi uu yahay, waa khibrad, waa la share garaynayaa un arrimihii FGM-ka. FGM kuna runtii dhibaato badan buu inagu hayaa. Cidda qura ee ka hortegi kartay, wacyigelintiisa ka qayb qaadan karta, dumarka ugu muhiimsan. In maanta hooyooyinkood iyo dumarkiiba maanta halkan ay joogaanna farxad kale ayay noo tahay. Percentageka, qiyaaska uu maraya, uu wadanka ka marayana waa 99%. It means waxaasoo wacyigelin oo la marayo haddana hoosu dhiciisu waa yaryahay. Waxaa iyadna war wanaagsana in siyaasaddii xakamaynta FGM ku uu golaha wasiirada uu hor yaallo oynu rajaynayno inaynu dhowaan uu dhaafo aynu rajaynayno, oo taasoo wax weyn ka tari doonta in shuruuc loo helo lagu xakameeyo dhibaatadiisa. Aad baan idinka mahad celin lahaa wasaaradaha inaad waqtigiina soo siiseen. Wasaaradda waaxda genderkana waan uga mahad celinaya inay soo diyaarseen. Waxaan aad iyo aad uga hay'adda UNFPA oo partner muhiim ah inoo ah oo inaga caawisa tacadiyada haweenka ku dhaco oo dhan, qeyb weyn ka qaadata.